Sida ay ila wareedyo kala duwan noo xaqiijiyeen oo ku sugan magaalada Kismaayo iyo magaalada Muqdisho, maamulka Jubbaland ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ku xayiray laba shirkadood oo ka mid ah shirkadaha duulimaadka dalka Soomaaliya ka shaqeeyo. Jubbaland waxa ay shirkadahaas u xayirtay sabab la xiriirta inay diideen in ciidamo Jubbaland ay ka qaadaan Kismaayo, kadibna ay ka dejiyaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, oo ay 2 maalmood ka hor kala wareegtay ciidanka dowladda Soomaaliya. Xubno ka mida midowda shirkadaha oo aan la xiriirna ayaa sheegay in labadaas shirkadood saaka ay ku xayir yihiin garoonka diyaaradaha ee Kismaayo, keliyana ay kusoo bixi karaan in Jubbaland askar ka tirsan iyo mas-uuliyiin maamulka Jubbaland ah ay ka qaadaan Kismaayo, kadibna ay ka dejiyaan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Shirkadaha waxay sheegeen in aysan tegi karin oo aysan ka warqabin badqabka garoon diyaaradeed oo lagu dagaalamay, aag ciidanna noqday. Sidoo kalena shirkado diyaaradeed oo magaalada Muqdisho ka qaaday ciidamo oo Raaskamboni geeyey in wadamadii ay ka diiwaan gashanaayeen hadda ay kala kulmayaan cadaadis, qaarkoodna ganaaxyo la saaray. Dowladda Kenya waaxda socdaalka ayaa waxaa la sheegay inay cadaadis xoog le ay saartay shirkadihii duulimaadka ee magaalada Muqdisho ka daabulay ciidankii ee dowladda Soomaaliya ee geysay Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Shirkadahana waxay sheegeen ayagana haddii ay ka qaadaan Kismaayo ciidan oo ay geeyaan Raaskamboni inay mari karaan ciqaab lamida kuwa ay hadda mareen ama kuwa la marsiiyey shirkadaha kale oo ay Kenya marsiisay. Halkaas waxaa ka cad laba arrin. Dowladda Kenya waxa ay isgarab taagaysaa maamul goboleedka Jubbaland iyadoo si xoog le u caawinayso, sababtoo ah ciidamadii Soomaaliya ay ka baxay xuduudda ee gala gudaha Kenya, kuwaas oo ku sugnaa Raaskamboni, waa ay soo sawirtay, kadibna waxay gelisay bogaga argixisada iyadoo og inay yihiin ciidan Soomaaliyeed. Kadibna waxay faafisay sawirada in diyaaradahii Soomaaliya ka howlgelaya ee ku diiwaan gashanaa magaca dalka Kenya, magaalada Muqdishona ka daabulay ciidamada ee Raaskamboni geeyey, in sidoo kale ayagana ay liis geliso ama cadaadis la saaro. Waa cadaab kale ama dhibaato kale oo la gaarsiinayo dowladda Soomaaliya howlgalkii ay ka waday deegaano ka tirsan dalka Soomaaliya, sababtoo ah diyaaraduhu dalka Soomaaliya ayay ka shaqeeyaan, ruqsadna waa ay haystaan, Kenyana waa kiri ahaan wax looga soo qaatay. Jubbaland waxay sheegtay diyaarad inaysan ka bixi karin Kismaayo ilaa ay qaadaan ciidamadaas iyo sidoo kale ragga mas-uuliyiinta ah iyo xataa gaadiid dagaal oo ay geeyaan magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose oo ay weli xiisad ka taagan tahay. Ma jiro wax war ah oo dhinaca dowladda Soomaaliya ka soo baxay, laakiin weli xiisadda dowladda iyo midda maamulka Jubbaland ayaa taagan, ayadoo gaartay xaalad dagaal oo dhimashadii dhaawac badan ay ka dhasheen. Jubbaland ayaa xalay soo saartay war kale oo qoraal ah oo ay uga hadlayso dagaalkii 11-kii bishan ka dhacay magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Qoraalka ka soo baxay maamul goboleedka Jubbaland ayaana u qornaa sidan: Dowladda Jubbaland waxay si aada uga xun tahay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo si nasiib darro ah ay isugu dileen wiilal Soomaaliyeed. Waa dhacdo laga baaqsan karay iyada oo ahayd in lagu xaliyo wadahadal iyo isku tanaasul, ayaa lagu yidhi qoraalka Jubbaland. Sidoo kale waxay Jubbaland sheegtay: sida marar badan aan caddaynay, dagaalkan waxaa soo abaabulay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiis, kuwaas oo u arkayay in ay ku gaari karaan dana siyaasadeed oo guracan iyadoo la adeegsanayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ka baxsan waajibaadka sharci ee ciidanku uu leeyahay, ayaa qoraalka lagu yidhi. Falkan sharci darrada ah awgeed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiis waxay ciidamo usoo daabuleen deegaanka Raaskamboni, halkaas oo dabka lagu shiday dhalinyaro Soomaaliyeed si loo gaaro ahdaaf siyaasadeed oo baalmarsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Waxaa muhiim ah in la xuso in deegaanka Raaskamboni uu ahaa deegaan nabdoon oo aysan ka jirin wax amni darro ah 13-kii sano ee lasoo dhaafay, sidoo kalena ayna qayb ka ahaayeen deegaanada ay joogaan ciidamada ATMIS ee dalka ka baxaya. Nasiib darro, halkii dowladdu u adeegsan lahayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanada weli gacanta ugu jira Khawaariij, ayaa loo isticmaalay deegaan nabdoon oo laga xoreeyey Khawaariij 2011-kii. Waxaa tusaale muuqda ah in deegaanada ku hareereysan Muqdisho ay weli ka taliyaan Khawaariij, iyadoo Xasan Sheekh uu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed diyaarada ku keenay Raaskamboni si uu u fuliyo dana siyaasadeed oo aan waafaqsanayn masaalixda guud ee dalka, ayaa sidoo kale qoraalka lagu yidhi. Dowladda Jubbaland waxay aaminsan tahay in qorshayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu dhexgelinayo arrimaha siyaasadda ay yihiin kuwa dhabarjab ku ah dib u dhiska dowladnimada, gaar ahaan hay-adaha amniga iyo hay-adaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo lafdhabarka u ah qarannimada dowladeyna ama dalkeena, ayaa sidoo kale qoraalka lagu yidhi. Maanta qaar ka mid a dhaawacyadii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee waxyeeladu ku gaartay dagaalkii Raaskamboni Ayaan u dirnay magaalada Muqdisho si ay u helaan adeegyo caafimaad oo dheeraada. Sidoo kale, dhammaan ciidamada ku jira gacanta Jubbaland waa wiilal Soomaaliyeed oo dhulkooda jooga, waxaana loola dhaqmi doonaa si sharaf leh. Dhaawacyada waxaa la siinayaa daryeel caafimaad oo dhammaystiran, waxaana markii ay bogsadaan lagu celin doonaa guryahooda iyagoo nabad qaba, ayaa qoraalka lagu yiri. Jubbaland ayaa qoraalkeeda waxay ku tiri: ugu dambeyntii, dowladda Jubbaland waxay caddaynaysaa mowqifkeeda ah in xalka khilaafaadka siyaasadeed uusan ku jirin xabad. Jubbaland mar walba diyaar ayay u tahay wadahadal iyo in wixii kala aragti duwanaanshaha lagu xaliyo miiska wadahadalka iyo isku tanaasul, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraal ka soo baxa Jubbaland. Jubbaland waxay dowladdu ku eedeysay in iyadoo Al-Shabaab ay joogaan deegaano ku dhow Muqdisho ay ciidan ku daabushay diyaarado oo ay Raaskabooni ka dejiso, laakiin si lamid a iyadoo magaalada Kismaayo deegaano ku dhow Al-Shabaab ay joogaan, Jubbalandna muddo dheer Al-Shabaab ay ku sugnaayeen.
Kusoo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada, halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Ayay Jubbaland ayadana waxay ciidan iyo gaadiid dagaal ku daabushay dooman, qaarkoodna dhulka ayay marsiisay, waxayna geysay magaalada Raaskabooni ee gobolka Jubbada Hoose si ula dagaalaan ciidanka dowladda, halkii ay ciidankaas iyo awooddaas ay Jubbaland sheegtay inay leedahay ay u adeegsan lahayd dagaalka Al-Shabaab. Muddo dheer Al-Shabaab lalama dagaalamin deegaanada Jubbaland. Haddana waxaa muuqata, sida dowladdu sheegtay, in Jubbaland gaadiidkeeda dagaalka iyo ciidamadeeda ay soo dhex mareen agag Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, kadibna ay ciidanka dowladda la dagaalameen. Labada dhinac ayaa midba midka kale wuxuu ku eedeynayaa in deegaankiisa oo Al-Shabaab joogo iyo goobo Al-Shabaab ay ahayd in lagula dagaalamo, ciidan Al-Shabaab dagaalkooda ahayd in loo adeegsado, in arrimo siyaasadeed loo adeegsado. Laakiin labada dhinacba waxaa xaqiiqo ah in Al-Shabaab ay dul mareen, Al-Shabaab aysan la dagaalamin oo ayagaba ay dagaaleen. Dayacaadda dagaalka Al-Shabaabna ay labada darafba ay leeyihiin. Xaaladda magaalada Raaskabooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa degan labadii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana weli ku sugan ciidamada maamulka Jubbaland, halka ciidanka dowladda Soomaaliya ay galeen waddanka Kenya. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa warkii ugu dambeeyey oo ay soo saareen shalay kulankooda waxa ay ku sheegeen madaxweynaha maamulka Jubbaland inuu jiro tuhun oo xiriir la leeyahay kooxda Al-Shabaab. Warka shirka golaha wasiire laga soo saaray oo uu akhriyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ayaa waxaa lagu sheegay inay baaris rasmi ah ku sameyn doonaan sababta ay ku dhacday in Kismaayo iyo Raaskabooni oo isku jira 270 kilomitir, gudahoodana Al-Shabaab ay joogaan ama inta u dhexaysa Al-Shabaab ay ka taliyaan, in gaadiid dagaal iyo hub culus oo Jubbaland ka tirsan ay soo maraan oo ay Raaskamboni soo weeraraan, iyo sidoo kale in dhaawacyadii ciidanka Jubbaland laga qaado Raaskamboni, dhulkana ama gaadiidna lagu geeyo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland warkaasi ma beenin mana rumaynin, ilaa hadda way ka aamusanta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagoo ka hadlaya masaajid ku yaala madaxtooyada qaranka waxaa hore u sheegay in dhowr jeer Axmed Madoobe uu kula kaftamay in Al-Shabaab saaxiibadiisii hore ay yihiin oo uu dhowrayo, kadib markii uu sheegay inuu diiday inuu Al-Shabaab lala dagaalamo. Jubbaland waxay haysataa ciidan iyo gaadiid dagaal, iyadoo sidoo kalena Al-Shabaab deegaanadeeda ay ku hareereysan yihiin. Muddo dheerna waxaa lagu eedanaya maamulkaasi inay diidan yihiin in Al-Shabaab lala dagaalamo. Wixii warar ay kusoo kordhaa xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena barnaamijyada dambe, haddii Allah awoodda la idmo. Aragtidaada qaybta hoose faalada noogu reeb, muuqaalkan sii share garey. Aad aad umahadsanta.